Firdhiye waa feeg u jooga Xasan Buste Waqooyi Bari. Xaaladdu waxa ay taagan tahay maalinkii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay ilaa yoomi adidkaa, halkii waxa weeye inay sii xumaata mooye wax hagaagayaa ma jiraan.
Idinka arkaya waa huwanti oo dil ugu hanjabtay Firdhiye. Huwanti waxay doonaysaa markan inay birta dhaafiso ama birta ay ka asasho Firdhiye. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno huwanti oo dil ugu hanjabtay Firdhiye. Huwanti waxay taagan tahay Firdhiye waxaanu ku dhex dili doonaa magaalada Laascaanood ayaanu ku dhex dili doonaa. Huwanti waxay taagan tahay Firdhiye wax mushahara oo anaga na siiyaa oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascaanood ahayd waa lays cunayaa, dadkii gaajo ayay uga yaaceen magaaladii Laascaanood ahayd, nin iyo xabaashi loo kala teg. Haddaba huwanta iyo Firdhiye waa loo kala tegay. Ninkii Firdhiyaha dawarsi buu ku maqan yahay oo magaalada Laascaanood badanka maba joogaba. Firdhiye saasuu soo dawarsanaya. Huwanti waxay taagan tahay lacagtaa uu Firdhiye uu soo dawarsado 500 oo Ilaahay leeyahay nagama soo gaadho annaga, isagunbaa afka iska maraya. Haddaba xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascaanood, madaxa ayaa sidaa laiskula jira. Xamartii ay dabada u dhaqayeeney dabadhoonka ay u hayayeenna waa tii dabada laga soo laagay. Mashaariicihii oo dhan yaa Dhulbahanta waa laga reebay. Mashaariic magaaladooda Laascaanood laga fulinaya oo haba yaraate ma jirto. Firdhiyaa lagu waar maxaad ahayd? Markaasuu yidhi dee Waqooyi Bari ayaan madaxweyne ahay. War uma tiid baa lagu yidhi, waxaad aad u tahay waashmaan ayaad u tahay, xaggaad maamushaan tuulada yaree xumee Buuhoodle iyo magaalada yaree xumee Laascaanood? War waxaas wax la sheeg sheega maaha, xishooda ayaa lagu yidhi oo dabadaa laga soo laagay. Xaalad culus baa haddaba ka taagan magaaladii Laascaanood ahayd. Dadkii waxay cunaan bay laayihiin. Magaaladii Laascaanood ahayd Somaliland dabadeedba dab may shidan. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin ilaahow Somaliland maruu noo soo celi. Somaliland jannay ku haysteen, nimcay ku haysteen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Somaliland iyagoo gacmahooga ku haysta yaa ayay Xamar u niikiyeen oo ay u sacabtumeen. Haye, Soomaaliyada ay usii yaacayeen maxay ka soo faa'iideen? Waxba kamay soo faa'iideen. Laascaanood mashaariic waxaa ugu dambeysay markii ay Somaliland ka soo baxday ayaa ugu dambeysay. Idinkaa arkaya Laascaanood inay iyagu is cunaan in yar bay u jiraan. Xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascaanood ahayd. Somaliland jannay ahayd, iyagoo janno iyo barwaaqo iskaga jira oo Dhulbahanta ammaan iska haystaan oo iska ciishayaan oo kaale arag iskaga jira ayaa sacab beena iyo durbaan beena loo garaacay. Idinkaa maanta arkaya khilaafka soo kala dhex galay huwantii iyo Firdhiye. Magaaladii Laascaanood ahayd huwantii iyo Firdhiye toos ayay u kala shakiyeen. Huwantii waxay ogaatay Firdhiye inuu Xamar lacagta uu ka soo dawarsado isagu afkuunu iska mariyo, cidna aanu waxba ka siin. Haddaba magaaladii Laascaanood ahayd waa la iscunayaa maalin dhow. Inay dadku iscunaan in yar bay u jiraan wallaahi. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa, ama gam ha iska siiyaan ama ha isku rogmadaan ama ha isku baaba'aan ama yaana isku baabi'in, wele iyo bile iyo tele Somaliland kala dhex geli mayso. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Nimcadii ay Somaliland ku haysteen iyagaa Dhulbahanta horta xijisan kari waayey oo nimcadii ay haysteen ayay xamili kari waayeen. Idinkaa maanta arkaya darxumo iyo gaajo inay ku haysato magaaladii Laascaanood ahayd. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela, dhubuq dhubuq hore dhabanahaysi dambe ayay leedahay. Dhulbahanta war jooga, war fadhiya, war nimcaad ku jirta, wax aliya wax idinka yaala Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirtee, war jooga Dhulbahanto, may waanu niikinaynaa. Aye, afka ayaa ciidda dhulka loo daray Dhulbahanta. Hal mashruuc oo magaalada Laascaanood lagu fuliyey oo haba yaraatee wallahi inaanu jirin. Mashaariic waxaa ugu dambeysay markii ay Somaliland ka soo baxday. Markaa Dhulbahante afkuunbaa layska marayaa.
War waa Xasan Sheekh wuu idin ogaaday. War Xasan Sheekh horta siduu idiin galay soo ma aragtaan? Afka ayuu ciidda wallaahi dhulka idiin daray, afka ayuu dhulka idinku dhuftay. Haye, Dhulbaanta haddana dheg jalaq waxa uma siinayo, haddana Xasan Sheekhunbay horgal u sii yihiin. Idinka arkaya Firdhiya meel kasta waa lagu soo bahdilaya. Af uu Dhulbahanta Firdhiya uu kula hadlana inaanu lahayn baa wallaahiya. 3 bilood buu ka maqnaa, 3dii bilood isagaa dawarsi ku maqnaa. Idinka arkaya huwanti jidii hore dagaalka gaajay ayay uga yaacayaan. Somaliland Laascanood way ku soo noqonaysaa, huwantan adar waa laga xoreynaya. Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan bay leeyihiin Dhulbahanti. Ilaahu Somaliland noo soo celi, jannay ahayd Somaliland. Somaliland nimcadii aad ku haysatay sawdigii xamili kari lahaa ma iminkaad ayaad ogaatay inaad Somaliland nimco aad ku haysateen? Tee Dhulbahante nimcadii ayaa horta uga darta. Way kibreen, Somaliland bay ku kibreen. Haye, laakiinse kamay macaashin Somaliland. Waxaad moodayseen inaad ka macaashaysaan oo aad ka maarmaysaan. Waad soo ogaateen Somaliland idaydan ka maarmay. Somaliland la-aanteeda Dhulbahanta dhaqaaqi maayo, xaashaa lilah. Idinka maanta Lascanood arkaya, gaajo ayaa lagu baktiya, maciishadii waa cirka weeyaan, dadka waa lagu sii laba jibaaray. Haye, majeertaankii cashuur dhaafka u samayn jirayna way ku kibreen. Haye, Xasan Sheekh waa kaasay dee maciishad ha idin siiyo. Laascanood ilkuun baa la isku daawanayaa. Weliba Laascanood dileelka ka dhaca malayn maysa. Dileelka innagu aynu maqlaynaa waa dilal yar weeyaan, waa dilaalka ay qarin kari waayaan Dhulbahanta ayuun baynu maqalnaa. Laakiinse dileelka Dhulbahanta uu qariyo malayn maysa, dileelkaasaa aada u badan. Magaaladii Laascanood ahayd madaxaa la isku duubanaya. Haddii awal hore ay odhan jireen ciidanka qarankaana laynaya, Laascanood yaa imka dadka ku laynaya. Dhulbahantii weligiiba isagunbaa madaxa isku duuban jiray, Dhulbahantii weligiiba isagunbaa isdili jiray. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo dil ugu hanjabtay Firdhiye oo taagan waanu ku dilaynaa Firdhiyo. Huwantaasi waxay ku doodaysaa Firdhiye wax aliyo wax mushahara uu annaga na siiya oo haba yaraatee ma jirto. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Firdhiye waa feeg u jooga Xasan Buste waqooyi bari. Xaaladdu waxa ay taagan tahay maalinkii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay ilaa yoomi adidkaa halkii waxa weeye inay sii xumaata mooye wax hagaagayaa ma jiraan.
Idinka arkaya waa huwantii oo dil ugu hanjabtay Firdhiye. Huwantii waxay doonaysaa markan inay birta dhaafiso ama birta ay ka asasho Firdhiye. Huwantaasi waxay ku doodaysaa, way taagan tahay, Firdhiye lacagta yaree uu soo dawarsado annaga nama siiyo, wax mushaharana uu Firdhiya uuna siiyaa oo haba yaraatee ma jirto. Xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd inay dadka isku dhex cunaan in yar baa loo jira. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan, ilaahow Somaliland marun noo soo celiya ayay taagan yihiin. Qofku markuu nimcada uu haysto ma garto, laakiinse markaanuu haysan ayuunbuu garan karaa nimcaduu markii hore uu haysan jiray. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dhulbahante waxaa loogu taag waay warjooga, war fadhiya, war Xamar wax aliya wax idinka yaallaa oo haba yaraatee ma jirtee, Dhulbahante iska fadhiya oo jooga. May waanu yaacaynaa Soomaaliya hayaay, waa tii la sii daayay oodaa laga qaaday. Haye, maanta waxay taagan yihiin ilaahow marun Somaliland, ilaahow marun Somaliland iigu soo celi. Gaajaa ku laysay magaaladii Laascaanood ahayd, maciishada cirka ayay ku maraysaa. Dadku waxay cunaan bay laayihiin, in ciidda iyo dhagxaanta ay jabjabsadaan in yar bay u jiraan. Dadki waxay taagan yihiin Somalilaney naga soo gaadh sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Nimcadii iyo dherigii ayaa horta Dhulbahante uga daray, laakiinse maanta ayay garanayaan nimcadii ay Somaliland ay ku haysteen.
Magaaladii Laascaanood ahayd waa shiid, dadkii gaajo ayay uga yaacayaan habeen iyo maalin. Idinka arkaya huwantiina Firdhiye dil bay ugu hanjabtay. Xaalad kala guura ayaa haddaba ka taagan magaaladii Laascaanood. Waxaa laga cabsi qabaa inay huwantu birta ay dhaafiso ninkan Firdhiye. Firdhiye magaaladii Laascaanood ahayd sababtu mar kasta uu uga cararayo, uga tegayo, uu Muqdisho ugu noqnoqonayo waxa weeyaan amnigiisii baan safe ahayn, amnigiisii ayaan safe ahayn. Magaaladii Laascaanood ahayd madaxa ayaa sida laiskugula jira. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.